Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xushmada badan ee hawada nagala xidhiidhay. Waxaa la soo gaadhay amiirtan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida ee guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka habeenimo waxa uu si toosa idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin warami doonaa, haddii Allah awoodda lou raali ka ahaado, waa anigoo Cabdille Maxamed Cabaasa. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbaddii sanadla ahayd waxa uu ka jeediyey labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa baaq deg deg ah u diray labada hogaamiye ee ku dagaalamaya Suudaan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu aasay marxuumad Luul Cabdicasiis oo saygeedu ku gubay magaalada Muqdisho. Somaliland oo shaacisay inay yeelatay baasaboor caalami ah oo lagu tegi karo dalka Maraykanka iyo dalal kale. Urur goboleedka IGAD oo ku baaqay fariin deg deg ah oo ku saabsan marinka Badda Cas. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu doorkaroon. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaasi iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan.